Qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Sool ayaa booqday degmada Xudun ee gobolka Sool, iyagoona u kurgelaya xaaladda waxbarashada ee deegaankaasi. Waxaana kormeerka qurbajoogtaasi ku wehelinayay guddoomiyaha guud ee jaamacadda, Brofesor Cabdirasaaq Lafoole, iyo gabadh u dhalatay waddanka Sweden oo wax ka barta jaamacadaha waddankaasi, ahna qoraa arrimaha bulshada. Waxaana kulan ay la qaateen maamulka dugsiga sare ee Xudun, dugsiga hoose dhexe Elays. Dugsigaas oo ah mid ay wax ku bartaan ardayda danyarta ee iyagu aan dhaqaalaha haysanin. Maamulaha dugsiga sare ayaa qurba joogta iyo dadka deegaanka dhaliil weyn u soo jeediyey, isagoona sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto arrimaha bulshada. Inkastoo halkaasi Doctore Sucaad oo ah qurba joog u dhalatay deegaanka Xudun ay sheegtay inay wax badan ka qabtaan arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada.
Walaalkayga wuxu uu sheegay in wax badan laga tirsanayo qurba joogta magaalada Xudun. Way fiican tahay inay dadku isu xog waramaan, laakiin qofka bini-aadanka ah raba in la caawiyo waa inay isaga ka timaada caawintu. Way fiican tahay in labada dhinac laga wada shaqeeyo. Anigu waxaan qabaa fikirkayga, runtii kumana aan jirin inamo badanoo u dhashay degmada Xudun, laakiin inaanu adduunka dadka caawiyo dadka kale aan weligiin ini iman imin soo gaarin, inaanu ini soo gaarsiinay jiraan dad halkaas ku nool, waxbarasho u baahan, caafimaad u baahan, horumar u baahan oo aan la ogeyn inay jiraan. Maadaama waxqabadkayagii inamadii iyo gabdhihii waxinii tari ay noqon weyday, wax ay noqotay wax yaroo cadidan oon dadka baahidoodii maaragtay aan kafeyn karin. Sidaasaanu u nimi. Ilaahay baa waqtigaanu heli karno, berri baanu heli karnaa, waxay dhici kartaa inaanan heli karin, laakiin waxaa waajib ku yahay inaan iniin imaadno, inay ogeyno dad ajaaniba oo meesha nala arka ama nala qiimeeya ama ogaado dhibaatada ka taagan ee waxbarashadu.
Kale guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdirasaaq Lafoole, Master Hana, ayaa waxa ay si weyn uga hadleen sidii deegaankaasi loo horumarin lahaa, korna loogu qaadi lahaa dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha.
Iibiyo oo library-ga loo hagaajiyo oo lab science loo qalabeeyo. Sidaasaan ku diri lahaa baaqayga raggii aanu soo wada hadalay oo hadda bil gudaheed iga codsaday in Xudun aan tago. Xudun baanu maanta joognaa annagoo wafdi ballaadhana. Ardaydiina waad maqasheen iyo maamulihii iyo macallimiintii hadalkoodii. Waxaan rajaynaynaa in codsigaas ka qabataan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, sidii Sucaad ay sheegtay, in deegaanka reer Xudun qofku marka uu wax qabsadaa wax loo qabtaa.
Honored to talk here. Well, I just came to see what it looked like here because I have very many Somali friends back in Sweden, back in Stockholm. There are very many Somalis there. So I thought I'd take the opportunity and come and see what it looks like.
Cabashada waxaa ka horeysa horta inaad faankaaga sheegto. Anigu waxaan ahaa ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe degmada Xudun 2002gii. Waxaan kusoo noqday 2009kii anigoo ku faraxsan oo jaamacadda Camuud ka imi. Waxaan isidhi malaha waxaa ugu wanaagsan inaad meelaad tayeyso, waxaa ugu wanaagsan dadkaaga iyo dalkaaga. Waxaan jeclahay inay ardaydayduna ay, waana ku waaniyaa mar walba, waxaan ku waaniyaa inay noqdaan kuwo sidaydoo kale mustaqbal meel fog intay u tageen haddana kusoo noqday, aan qurbana ka dooran, aan dal kalena ka doorane, kusoo noqday deegaankoodii.
Qoyaan Axmed Cali Faarax oo ah aasaasayaasha dugsiga Ilays waxbarashada ee bilaashka ay ugu talagaleen dadka danyarta iyagoon aan haysanin ee ku nool degmada Xudun ayaa si weyn ugu mahadceliyey wafdigan soo booqday. Degmada Xudun ayaa waxay tahay deegaanada ugu ballaaran gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna si weyn dadkaasi ugu baahan yihiin ayay aqoon-yahanintaas isla qaateen dhanka waxbarashada, taageeridda arrimaha bulshada oo ay kala siman yihiin waxqabad la'aanta guud ahaanba gobolka Sool.
Inaad dhex joogtaan waxaa la yidhahdaa Ilays. Waxaanu furnay sanadkii lasoo dhaafay 2013-ka. Waa elementary. Waxaan ku bilownay laba fasal. Waxaan ugu talagalnay ardada danyarta ah ee aysan waalidkood awoodi karin inay iska bixiyaan fee-ga. Masalan, markaad soo qaatid ardayga aabihii uu yahay kuli oo kale, yoomiyadda uu qaataa waxaa laga yaabaa inay tahay 150,000. Shan ciyaalana uu doonayo inuu waxbarasho u geeyo. Marka shantii ciyaal ahayd dee waxa weeye 150,000 yoomiyadda uu qaadanayay, waxbarashadii iyo noloshii uguma furna. Taas waa mid. Ardayga kale aan ugu talagalay waxaa ardayga ogoonka ah. Markii aanu darisnay waxbarashada degmada Xudun, waxaan ogaanay 60% ciyaalka magaalada jooga inaysan waxba baran.
Zakari Nolol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.